Waxaad tahli kari weydeen idinkoo Xamar jooga oo xildhibaana sheeganaya in aad hadashaan oo waxaad ka aaminsan tihiin iyo dilkaa foosha xunna loo geystay aad cambaaraysaan. Ma cambaarayn baa u quuri weydeen? Waxay uga dhigan tahay arrintii ka dhacday xasuuqii Jasiira lagu sameeyey ayay arrintaasi Britishow kala dhigan tahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo ka hadlayay barnaamij gaar ah uu siiyey telefishinka qaranka Somaliland, waxa uu ka hadlay dilkii Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable, kaasi oo ay Soomaaliya dhowaan ku dishay magaalada Muqdisho. Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlay waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaana ugu weynaa shirkii jaraa'id ee uu qabtay wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu. Dareenkii madaxweynuhuna shalay tole arrintaa wuu ka hadlay. Dee wasaaraddii arrintaa ku shaqada lahayd ee wasaaraddii arrimaha gudaha ee nabadgelyada qaranka iyo dadka muwaadiniinta ka mas-uulka ahayd, wasiirka afkeeda ku hadlay. Madaxweynuhu head of statekiina runtii shalay tole wuu ka hadlay oo arkaysana waa daawanayseen. Arrintaa qaran ahaan meel baa la dhigay. Dadka muwaadiniinta ah reer Somaliland arrintaasi waxay uga dhigan tahay arrintii ka dhacday xasuuqii Jasiira lagu sameeyey ayay arrintaasi Britishow kala dhigan tahay. Waa nacayb runtii ay u qabaan dadka reer Somaliland. Weliba waxaa lagu beegsanayaa dadka waxbartay ee Muqdisho jooga. Dad badan oo tijaara oo lacag leh oo Somaliland jooga oo reer Soomaaliya baa jira. Anagu dad gobaynu nahay, nabadgelyadooda inaga ka mas-uula sida dadka kale ajaanibka ee joogaba aynuga mas-uulahay. Innaga cuqdin arrintaasi waxa iyagu ay yihiin ayay dadka u tuseen. Weliba waxaan la yaabay dad waaweyn qaabka hadallada u dhigayeen, qaabka ay runtii uga hadlayeen, tacsida ay dirayeen, qaabkay u qorayeen. Runtii arrintaasi waa fariin cad iyo message cad oo shacabka Somaliland loo soo diray. Waana dee kama duwana inankaasina dadkii Jasiira lagu xasuuqay, lagu laayay, kuwii meelaha kale gudaha Somaliland diyaaradda Hargeysa ka kacday, diyaaradda Hargeysa ay duqeynaysay. Weli nacaybkii baa sii socda, weli nacaybkii yaa sii socda. Taasina waxay ku tusaysaa dadka arrimaha ka hadhadla ee Soomaali weyn iyo midnimo Soomaaliyeed ka sheekeeya, fariin bay arrintaas u tahay. Waxaa kaloo aada wax loola yaabaa kuwa sheegta inay matalaan Somaliland ee golayaasha ku jira ee aan weli si raganimo leh amaba cad ama cod lab runtii arrintaas aan ku sheegin, eela waanu matalaynaa oo Xamar baanu joognaa, ama wasiir ha ahaado ama golo baarlamaan ha ahaado. Ee waynu ogeen shalay marka ay dowladdii Farmaajo Muqdisho wax laga dhex sameeyo, amba inantii Ikraan Tahliil ee lagu dilay, xildhibaanada matalayay ee golaha baarlamaanka Soomaaliya ku jiray qaabka ay u hadlayeen iyo qaabkay dareenkooda u dhiibanayeen. Waxaan leenahay inankaasi maanta Ikraan Tahliil kama liito. Ma waxaad tahli kari weydeen idinkoo Xamar jooga oo xildhibaana sheeganaya in aad hadashaan oo waxaad ka aaminsan tihiin iyo dilkaa foosha xunna loo geystay aad cambaaraysaan? Ma cambaarayn baa u quuri weydeen? Taasi waxay ku tusaysaa ninkaas labada kiis sida ay loo kala approach gareeyey, sida loo baadhay iyo sida loo wado, oo weliba kiiskii intaa la mislead gareeyo dad sare Somaliland anoosan aan walgeysan. Xogogaal baanu ka nahay, tallaabo kastana waanu ognahay. Dowlad ahaan dadka loo xirxirayna waanu ognahay, faraha la qaaday baanu ognahay, xogaha rasmiga ee meesha yaalla baanu ognahay. Laakiin annagu waxaan un assignment. Waxaad tahli kari weydeen idinkoo Xamar jooga oo xildhibaana sheeganaya in aad hadashaan oo waxaad ka aaminsan tihiin iyo dilkaa foosha xunna loo geystay aad cambaaraysaan? Ma cambaarayn baa u quuri weydeen? Waxay uga dhigan tahay arrintii ka dhacday xasuuqii Jasiira lagu sameeyey ayay arrintaasi Britishow kala dhigan tahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo ka hadlayay barnaamij gaar ah uu siiyey telefishinka qaranka Somaliland, waxa uu ka hadlay dilkii Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable, kaasi oo ay Soomaaliya dhowaan ku dishay magaalada Muqdisho. Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlay waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaana ugu weynaa shirkii jaraa'id ee uu qabtay wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu. Dareenkii madaxweynuhuna shalay tole arrintaa wuu ka hadlay. Dee wasaaraddii arrintaa ku shaqada lahayd ee wasaaraddii arrimaha gudaha ee nabadgelyada qaranka iyo dadka muwaadiniinta ka mas-uulka ahayd, wasiirka afkeeda ku hadlay. Madaxweynuhu head of statekiina runtii shalay tole wuu ka hadlay oo arkaysana waa daawanayseen.
Arrintaa qaran ahaan meel baa la dhigay. Dadka muwaadiniinta ah reer Somaliland arrintaasi waxay uga dhigan tahay arrintii ka dhacday xasuuqii Jasiira lagu sameeyey ayay arrintaasi Britishow kala dhigan tahay. Waa nacayb runtii ay u qabaan dadka reer Somaliland. Weliba waxaa lagu beegsanayaa dadka waxbartay ee Muqdisho jooga. Dad badan oo tijaara oo lacag leh oo Somaliland jooga oo reer Soomaaliya baa jira. Anigu dad gobaynu nahay, nabadgelyadooda inaga ka mas-uula sida dadka kale ajaanibka ee joogaba aynuga mas-uulahay. Innaga cuqdin arrintaasi waxa iyagu ay yihiin ayay dadka u tuseen. Weliba waxaan la yaabay dad waaweyn qaabka hadallada u dhigayeen, qaabka ay runtii uga hadlayeen, tacsida ay dirayeen, qaabkay u qorayeen. Runtii arrintaasi waa fariin cad iyo message cad oo shacabka Somaliland loo soo diray. Waana dee kama duwana inankaasina dadkii Jasiira lagu xasuuqay, lagu laayay, kuwii meelaha kale gudaha Somaliland diyaaradda Hargeysa ka kacday, diyaaradda Hargeysa ay duqeynaysay. Weli nacaybkii baa sii socda, weli nacaybkii yaa sii socda. Taasina waxay ku tusaysaa dadka arrimaha ka hadhadla ee Soomaali weyn iyo midnimo Soomaaliyeed ka sheekeeya, fariin bay arrintaas u tahay. Waxaa kaloo aada wax loola yaabaa kuwa sheegta inay matalaan Somaliland ee golayaasha ku jira ee aan weli si raganimo leh amaba cad ama cod lab runtii arrintaas aan ku sheegin, eela waanu matalaynaa oo Xamar baanu joognaa, ama wasiir ha ahaado ama golo baarlamaan ha ahaado. Ee waynu ogeen shalay marka ay dowladdii Farmaajo Muqdisho wax laga dhex sameeyo, amba inantii Ikraan Tahliil ee lagu dilay, xildhibaanada matalayay ee golaha baarlamaanka Soomaaliya ku jiray qaabka ay u hadlayeen iyo qaabkay dareenkooda u dhiibanayeen. Waxaan leenahay inankaasi maanta Ikraan Tahliil kama liito. Ma waxaad tahli kari weydeen idinkoo Xamar jooga oo xildhibaana sheeganaya in aad hadashaan oo waxaad ka aaminsan tihiin iyo dilkaa foosha xunna loo geystay aad cambaaraysaan? Ma cambaarayn baa u quuri weydeen? Taasi waxay ku tusaysaa ninkaas labada kiis sida ay loo kala approach gareeyey, sida loo baadhay iyo sida loo wado, oo weliba kiiskii intaa la mislead gareeyo dad sare Somaliland anoosan aan walgeysan. Xogogaal baanu ka nahay, tallaabo kastana waanu ognahay. Dowlad ahaan dadka loo xirxirayna waanu ognahay, faraha la qaaday baanu ognahay, xogaha rasmiga ee meesha yaalla baanu ognahay. Laakiin annagu waxaan assignmentka waxaan u daynaynaa dowladda Soomaaliya iyo nimanka halka jooga, bal qaabkay u dhaqmaan iyo qaabka yeelaan. Sidii hore waalidku u codsadeen mid kale in la keenana waan ku celinayna.
Cabdiraxmaan British iyo Bedri Muxidiin, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Ma waxaad tahli kari weydeen idinkoo Xamar jooga oo xildhibaana sheeganaya in aad hadashaan oo waxaad ka aaminsan tihiin iyo dilkaa foosha xunna loo geystay aad.